Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana waxaan qeybtan diiradda ku saari doonaa saaka waa kii lagu ballansanaa in banaanbax weyn uu ka dhaco Daljirka Dahsoon, islamarkaasina xalay ay rasaasta xooggani ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelo aan sidaasi uga sii fogeyn Daljirka Dahsoon. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Waxaa la arkayay banaanbixii oo qeybo ka mida ay qabsoomeen iyo weliba rasaas xooggan oo banaanbaxayaasha oo ay hor socdeen qaar ka mid a midowda musharaxiinta hoos loogu dhigay. Waxaa la arkayay rag ka mida musharaxiinta oo isgaabinaya, islamarkaasina rasaastu ay dushooda ka dhacayso. Sidoo kale qaar ka mida midowda musharaxiinta, gaar ahaana madaxweynayaashii hore, ayaa iyadana xaalad cakiran ku jira. Arrimahaasi ayaynu bal barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Ilaa xalay mayna seexanin inta badan oo online baynu ahayn. Waxaan ka hadlaynay waxyaabahan Muqdisho laga filanayo iyo wixii ka dhacay xilli xaadirkaasi oo weeraradii maarata xalay Muqdisho ka dhacay ay ka mid yihiin, inkastoo ay jireen weeraro kale oo aynaan sheegin oo iyadana isla magaalada Muqdisho, gaar ahaana taalada lafteeda ka dhacay. Sidee wax u dhaceen saaka marmalka la qiimeeyo? See wax u bilowday?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, kolley dee Nurow, waxa weeyaan waa war la qabaa xiisa male weeye. Horta xaaladda hadda maaragtay waxa aynu ka hadlayno oo
Wax la wada ogyahay.
Wax la dadku de qaarna meesha way joogaan, qaarna life baa loogu geynayey. Intii dambena waxaa weeye dee way un xogta way heshay. Haa, say dooniba ha noqoto. Xalayto sida aynu wada ogsooneynba waa tii dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga maaragtay degmada Boondheere iyo maaragtay to siiba maaragtay hotelkii la dhihi jiray Maa-ida iyo Daljirka Dahsoon iyo aagga. Dagaalkaas ka dhacay aagga degmada Boondheere, meesha uu culayskiisu ka dhacay waxay ahayd, maxaan ku dhahay, taalada Daljirka Dahsoon iyo maaragtay Hotel Maa-ida oo ay ku jireen musharaxiintii maaragtay xilka madaxtinimada, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Say dooniba ha noqoto, ciidamada dowladda waxaa xalay u suura gashay inay maaragtay to ay cagaha dhulka ugu dhuftaan ciidankii ku sugnaa meesha la dhihi jiray Daljirka Dahsoon ee uu hogaaminayay Generaal Indha Cadde. Saakana waxaan lagu waabariistay meeshii oo beebeeyo iyo baabuur dheer dheer oo maaragtay to
ABC ah.
Ha, maxaa la dhahaa?
ABC baa la yidhaha.
ABC. Kuwan qola maaragtay xageen ku dhacaada ah.
Kuwa waaweyn.
Haa.
Jiib mooye wax kalena ma kara de.
Haa, mooji wax kale iyo oo maaragtay jidadkii ku gudban iyo ciidamo maaragtay iyaguna jidadkii safan. Dadkii marka dee Muqdisho xalayto gaar ahaan aaggaasi lagama seexanin oo waa dadkii dagaalku ka kor dhacay. Mid dhaha bal xaaladda soo hubi iyo mid dhaha soo mudaharaad iyo mid maaragtay to iska socday oo islahaa suuqa aad oo maaragtay caruurtaada u qaraabtay, wixiiba waa un la hor istaagay. Saaka marka waxaa lagu waabariistay magaaladii Muqdisho ahayd oo wada kala xidhxidhan oo qaybaba dhinacay maaragtay u go'doonsan tahay oo qof waliba gurigiisa inta badan aanu ka bixi karin. Marxaladaasi waxay muujisay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirtay magaalada Muqdisho iyo in maaragtay to xaaladii ay faraha ka baxday. Midowda musharaxiinta saan ogeyn waxay ku baaqeen mudaharaad loo ballansanaa 8da subaxnimo in la isugu yimaado, weliba dadku ay kasoo hormaraan. Maxaan ku idhahdaa to lasii qorsheeyey qalabkii iyo sameecadihii iyo wax allaale iyo dad maaragtay joodaryadooda horey usoo qaatay oo rabay meesha inay sii seexdaan oo qaarkoodba sii jiifeen. Wixii oo dhan habeen barhkii markay ahayd, saqbarhkii markay ahayd baa balaayo madooba ku guurtay oo maxaan ku idhahdaa hal dhumay iyo hal dhaan raacay ay noqdeen. Jawigaas markii saaka waagu ku bariyey, musharaxiinta waxaa ka go'nayd inay sii wadaan ballanqaadkoodii iyo maaragtay to qorshihii mudaharaadka ay shacabka ugu baaqeen. Laba qaybood bay marka musharaxiintii noqdeen. Qayb waa go'doomeen oo maxaan ku dhahay hoteelkiibaa lagu go'doomiyey iyaga iyo ciidankoodiiba, ilaa iyo hadda ogaanteenna ay ku jiraan oo maxaan ku idhaahdaa to aysan jirin wax ka bixi kara. I don't know in internetkii laga gooyey iyo maxaan ku dhahay to korontadii, inkastoo internetkii iyo korontadu ay hotelku uu iska leeyahay, haddana waxa weeyaan weli lagama hayo maaragtay to wax Haa.
Shanqudhish. Wax jabaqa laga hayo.
Haa, waa shunqur shanqarla wey. Marka Waa labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo maxaan ku idhaha xubno kale oo musharaxiina.
Guddoomiye hore baarlamaanka Jawaariya?
Maya, ninkii la dhihi jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed.
Ha, maya, titlekaasaa ka sarreeya oo uu maaragtay xaq u leeyahay. Adugu waxay dooniba ha noqotay, horin halkaasay ku go'doonsan tahay. Horimo kale oo qaarkood xaggan iyo kasoo maaragtay ku sugnaayeen Hotel Jazeera iyo kuwo maaragtay meelo kale kasoo baxay iyo waxay dooniba ha noqotay, iyaguna dhinacyo kale yay maaragtay to iyo ku sugnaayeen. Qoladaasi markay halkaa ku go'doontay, dee qoladii kalena waxay isugu timid goobo kolley iyagu ay ku ballansanaayeen oo qorshuhu ahaa inay kasoo dhaqaaqaan. Qolo walba halkeedii baa lagu albaabay. Marka mudaharaad aan sii maaragtay buurayn oo xoogaa adigu maaragtay shacaba iyo maaragtay koox ka mid a musharaxiinta yaa waxay isugu yimaadeen meelaha lambar 4 agteeda ah. Halkii dee waa meesha ay rabshadu ka dhacday ee maaragtay ay cawralay cago, haa, cawralay caga ay ka dhacday weeyaan. Ee maxaa wixii dowladda haysa, maxaa sawaariikhdii maaragtay lagu ridahay, waxaa shacab adigu loo adeegsanaya gantaallo lagu ridahayo, bahala inta dhaafeen aeroboorka ay doc dhan gubeen. Marka waxaa weeyaan labada dhinac waxaa muuqanaysa qolana inay ku tala gashay horta inay indhaha caalamka soo jeediyaan, oo waa qolada mudaharaadka. Qolana waxaa ku tala gashay inay isla demiyaan oo meesha maaragtay wax aysan maaragtay iyagu ku faraxsanayn mooyaane wax kale inaysan ka dhicin. Say dooniba ha noqoto, xaaladda magaalada Muqdisho waxay u muuqataa mid maaragtay to hadda koora korkood saaran oo allow sahla.
Way halkan aanu imaana. Marka qoladan mudaharaadaysay ee iyagu ishelay, qolada la godoomiyey waa u iman doonaa. Qoladan mudaharaadaysay see wax u gaadhay, see wax ugu bilowday?
Horta qoladan de markay mudaharaadka Qoladan mudaharaadaysay ee maaragtay isu timid ee maaragtay iyagu nasiibka isku helay, waxaa weeyaan koox bay ahaayeen.
Yaase ka mid ahaa qoladan? Is heshay.
Xoogaa dad ahoo uun dadkii meelaha ka agdhodhowaa ah Haa, unbaa maaragtay jaanta ku daray.
Waa la jibiyeen.
Ee dad meelo kale ka yimid oo mudaharaadka u yimid Ma jirin, oo dadkii qolo walba meesheedii baa bresharka uu ku fuulay, oo nin gurigiisi iska joogay markuu arkay xaaladda, Haba ka yaabinba, waa xaafadihii iyo guryihii u dhowaa intii kasoo dareertay unbaa kusoo lugdartay mooyaane, dad mudaharaad u yimid mayna ahayn kuwan.
Ma jirin. Marka degmooyinkii fogfogaa cidi kama iman.
Marka waxaa weeye waa wadla kulan bay noqdeen dadkan shacabka eh maaragtay la socday kooxda musharaxiinta ah iyo maaragtay aduu intii uun meesha ka qeylqeyliyeysay. Waxay noqdeen waxoodii wuxuu iska ahaa wax uun maaragtay meesha ka curtay oo aan loogu sii talagelin, oo dad meelo kale ka yimid yani maaragtay ma jirin, sababtoo ah qolo walba meesheedii baa pressure iyo cadaadis ay kula kulmeen oo guryahooda dib loogu celiyey. Qof walibana dee markuu arkay xaaladda, mid gurigiisii joogay iyo mid iska noqday bay noqdeen. Kooxdan marka waxaa kow ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaa ku jiray musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo qaarkoodna xildhibaano yihiin oo maaragtay to ka mid a xildhibaanada ugu cadcaddaa kuwa baarlamaanka Soomaaliya. Waxay dooniba ha noqoto adigu dad Haa, Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Mahad Salaad, adigu waa la badnaa meesha.
Cabdikariinna waa ka mid ah dabcan. Guuleed. Galmudug.
Dee markay intay isu yimaadeen ay maaragtay soo dhaqaaqeenna, dee kor iyo hoosba, kor iyo hoosba wixii dowladdu meeshaa ka joogay, ciidankii meesha joogay ayaa maaragtay to kor iyo hoosba ugu riday. Waa meesha ay ka dhacday dee kabtay maaragtay nin walba, maxaan ku idhahdaa, nin jilbaha ku orda iyo nin caloosha ku socdaba, nin walba meeshuu ku socon karay yuu ku socday, laakiin cagihii waxay noqdeen wax kale.
Waa ku socday. Hay, cagaa wax laga dayay.
Haa, hadee maya, hadda cagaha haddaad ku carartay xabaduhu moogtahay, waxaa la dhahaa waa laga dhuuntaa miyaa soo laga gabadaa la dhihi jiray. Marka waxaa nin jilbaha iyo Haa, iyo jiqlada cuskada iyo nin maxaan ku dhahay xamaartaba, adigu meeshii khasaare badan oo ka dhacay.
Jiqlada goorta. Ninka Cabdiraxmaan ma kufay?
Ya.
Waa
Yo, wallahi si ay wax u gaadheenba kolley wax weyn baa gaadhay.
Hay, Cabdiraxmaan.
Marka haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma dadka dee dadku waxaa weeye nin walba naftaanaba ummadaabaa ka dhacday moogtahay.
Xasan Cali Khayre muxuu sameeyey?
Ya, nin walba hadee isagoo un dugodugoobahay un baa la arkahayay. Meesha waxaa weeye wax weyn baa ka dhacay. Waxayse u noqonaysaa taariikh.
Taariikh qorantay.
Haa, taariikh qorantay.
Halka igu haki, taariikhda waa u iman. Airportka maxaa gaadhay?
Aeroboortka dee gantaal dadkan lagu riday, maxaan ku dhahdaa to dhowrkii qof ee meesha isugu timid lagu riday.
Khayre iyo Cabdiraxmaan.
Haa, gantaal maaragtay lagu tuuray baa dhaafay oo ku dhacay, maxaan ku idhahdaa to xaggaa iyo aeroboortka meel ku habsaday.
Iyagu maxaa airportka soo socdeen?
Waxaan dareemayaa inay kasoo socdeen maaragtay dhinacan xagga aeroboortka, gaar ahaan meesha maaragtay la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo xaggan Wadada maaragtay Xaaji Dool aada oo aan sii maaragtay to dee sii yar fogeyn ay sii gaadheen ba lambar 4 ama maaragtay taaladii ay soo gaadheen Axmed Gureyba ama aargadaba intayna soo gaadhin weeyaan meesha marka maaragtay laga xabadaynayo. Halkaa marka dee sayruukh laga tuuray unbaa ku habsaday Aeroboorka, haa.
Airboortka.
Meeshan marka waxaa muuqanaysa oo xaqiiqda maaragtay marka aad aragto in kooxdan ka soo jeeda dhinaca Villa Soomaaliya yacni wax awooda oo ay la hadheen haba yaraate aysan jirin, ay ku talagaleen dadkan in birta laga aslo oo aan wax turitaan ah haba yaraatee aan loo samaynin. Marka dee waana ficil mujrimnimo ah oo dembiilanimo ah oo maxaan ku idhaahdaa to muujinaya meeshan kooxdan waxa ay doonayso iyo waxa ay tahay intaba.
Waa u iman doonaa ficiladaas. Aad ba umahadsan tahay. Aan u imaana bal ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Aadan iyo Shariif Sheekh Axmed, iyaga xaaladoodu hadda oo aan hadlayna say tahay?
Waa marka la fiiriyo dee tan iyo xalayto ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to habeenkii ay soo degeen hotelka, dee waxay deganaayeen horta Hotel Maaida, waana tii xalay dagaalka culusi uu ku qabsaday. Marka labadii madaxweyne ee hore waxay ahaayeen dee laba madaxweyne oo saameyn leh oo bulshadan maaragtay to aad maaragtay to taageero uga haysta. Waxay ahaayeen dadka indhaha caalamkuna ay dhowrayaan. Maxaan ku idhahdaa to qoladan ama kooxdan hadda maaragtay Villa Soomaaliya joogtay ee Farmaajona walaaca ugu badan ay ka qabeen. Taasi waxay keentay in xoogga iyo culayska ugu badan la saaro Hotel Naasa Hablood iyo Daljirka Dahsoon iyo aaggaas oo dhan, in habeenkii xalay ahaa dagaal ay kula guurto dowladdu oo ciidamo xoog leh meesha loo diro ay ku sugnaayeen, in dagaal khadhaadh oo jilibka la isu dhigay uu ka dhaco oo maaragtay to dhimasho iyo dhaawacba maaragtay to sababay. Allama haddii way bad qabaan, goobtoodii ayay ku sugnaayeen tan iyo maaragtay to gelinkii hore ee maanta. Ugu dambeyntii galabnimadii maanta, qiyaasta saacadda Bariga Africa markay ku aadinayd 4tii galabnimo, ayay ka baxeen hoteelkii ay deganaayeen ee Maa'ida Hotel, oo maxaan ku idhaahdaa to dee ahaa goobtii ay ugu talagaleen inay ka aadaan maaragtay Daljirka Dahsoon iyo banaanbaxa.
Daljirka Dahsoon.
Waxaana muuqata marka xaqiiqda hadda laga hadlayo jawiga maaragtay aagaasi iyo magaaladii Muqdisho ahayd oo dhan inay goob dagaal isu bedeshay, goob kale oo maaragtay to ay hadda uun aan filaya inay tahay meeshii ay horey u deganaayeen ama dhinaca iyo adigu Xalane iyo aeroboorka xaggiisa inay u yar ruqaansadeen oo maaragtay to ay halkaasi wixii hadda ka dambeeya ay saldhig ka dhigan doonaan.
Ay gabadha
Xaqiiqduna waxa ay tahay marxaladda hadda ay maaragtay magaalada Muqdisho gashay inaysan ahayn mid degan, oo marka la fiiriyo dagaalkii xalay dhacay, khasaarihii ka dhashay, noocyadii kala duwanaa ee hubka cuslaa ee laysu adeegsaday, sida labada qolo midnaba aanu tanaasul u muujinaynin, in xaaladdu ay maaragtay ku kalifayso in maaragtay ay bage cusub inay furaan hadda. Sidaa daraaddeed iyagoo badqaba ayay galabta ka baxeen Hotel Maaida. Maxaan ku idhahdaa to kolley dee xaggaa iyo aeroboorka xaggiisana Ha, waa aadeen halkaasaan marka maaragtay to xogtooda kaga warhaynaa.
Iyo waxaa rabeen.
Wax hadda maaragtay to ilaa iyo haddana si rasmi umayna hadlin, waana suuragal daqiiqad walba inay hadlaan oo maaragtay ay warbaahinta ay u yeedhaan markay goob ammaana ay tagaan, ila goob ammaana mayna joogin.
Inay hadlaan. Aad baad umahadsan tahay. Waa mahadsan waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay Jaamac. Generaalkii u xil saaraa ammaanka musharaxiintan ee horey loo shaaciyey, iyagu u shaaciyeen, xalayna fiid ba isagu ku habsaday meesha la yidhahda Daljirka Daahsoon, xagee ku dambeeyey?
Janaal Indha Cadde.
Ha.
Janaal Indha Cadde haddee cagaha dhulka loogu dhuftay.
Goorma?
Ya.
Xalay.
Xalay saqbarhki dadkii lala guuray.
Yuu ka mid ah?
Haa.
Hay, ma la qabsaday?
Maya, markii xabadaha lagula guuray Waa isagii iyo kooxdiisidii waa laga itaalroonaaday.
Wuu cararay.
Waa la gaaday.
Waay, Generaal Maxamed Siyaad Indhacad maxaa lagu xasuustaa?
Janaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde waxyaalo badan baa lagu xasuustaa, laakiin waxaa lagu xasuustaa salaadii Jimcaha.
Salaad Jimcaha geen ku tukanayna?
Salaadii Jimcaha ee Addis Ababa miyay ahayd 2006dii.
Hay, marka wadaadka ma jimco buu kusoo aaday isaga?
Ha, haddana hadduuse Ilaahay maaha dhihin jimcahan jimcihiisa Villa Soomaaliya ku tukan doonaa.
Jimcihii horaa ka
Jumcadii uu yidhi jumcada jumcadeeda waxaan ku tukan doonaa meesha la yidhahda Addis Ababa.
Way ka fashilantay taasu. Maya, taas way fashilantay.
Daynuura kiyo sii cararay.
Taas way fashilantay. Marka jimcahan aan sugaynaa jimcihiisa kale. Jimcahana wuu ka fashilmay, moogtahay? Dee saddex jimco ka wada fashilmi mahayaan.
Marka jimcada dambe.
Laba jimcaa fashilantay, moogtahay? Jimcahan Daljirkay ahayd in lagu tukado. Jimcihii horena waxay ahayd in lagu tukado Ardisaaba. Labadaasi waa fashilmeen, soo maaha? Jimcaha kalean sugaynaa iyo maxaan ku idhahdaa to Villa Soomaaliya, hadduuna Ilaahay maaha dhihin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan leenahay generaalka jimcayaal badan maaragtay Iyana kaa fashilmin.
Iyayna kaa fashilmi.
Haa, haddee saddex jimca hadday kaa fashilanto Waa dhibkeeday leedahay.
Waa halis de. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku hakino qodobkan aan kaga hadlaynay sida uu saaka wax uga dhacay magaalada Muqdisho. Inta aan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.